Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal cuqubadaan ila fiiriya.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Oo magaalada Muqdisho xaruntiisa ugu weyn ku taalo. Waxaa loo ballan qaaday inaysan mar dambe xamaal noqon. Duudka ma ka dhididi doonto hooyadan Soomaaliyeed.
Waqtigu keli kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalib, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalka fikirkaaga kale leedin wadaag. Waaya, soo dhawaada. Intaa warbixinteeda bilaaban kahor, waxaan ka codsanayaa janaalka qaybta commentiga soo dhigi doona waxaa iskale walaal Soomaaliyeed oo ma taqaannaa idiin soo gudbi doona muuqaalo quality leh, support ama taageero u baahan yahay. Linkiga raaca, subscribe u saara, from sakina u qora, walaalkan ka farxiya insha Allah. Waaya, muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkan waa muuqaal murugo badan. Haddii aad calool jircan tahay, muuqaalkan muuqaalkaaga ma ah. Weliba hooyo, haddii hooyo haddaa tahay qof hooyo jecel, qof leeyahay hooyo qof neceb ma jire, laakiin waa lagu sii kala daran yahay. Muqdisho shalayto waxaa ka dhacday muuqaal baraha bulshada qabsaday, muuqaalkaas oo ah nin oday ah oo hooyo maskiina oo isaga u shaqayso, ayada oo waraysi siinayso wiil kaleeto oo mataqaana baahideeda u sheeganayo sida ummadda u bandhigo, ayuu inta qabta hooyada daba tuura, wuxuu leeyahay shaqada gal, nacala shaydaan ku yaalla, yaa ku dheh waraysi bixi. Ninkii markii muuqaalkaasi oo hooyada saas ku sameeyey, muuqaalka wiilkii baa faafiyey, barihii bulshada baa lasoo dhigay, dadkii inay hooyada u gurmadaan ay bilaabeen, isagana waa la xiray. Marka waa kana isaga oo gaariga booliska lagu sii ridaayo. Yacni naxariis darada ninka odayga hooyadan sida u galaya, bal fiiri muuqaalka si fiican u fiiri. Hooyadan wiilkan wareysanayo waa samafale, dad badan baa ku xiran, baahideeda bay u sheeganaysay si ummadda wax ugu qabtaan. Ninkaa way u shaqeysaa. Marka dadka qaar ee loo shaqeeya waa duliyiin. War qofkan shaqaalaha ku ah, Ilaahay shaqaale kaaga dhigi, wuu awood in adiga shaqaala u noqoto qofkaas oo isaga boos uu ka dhigo ama qofka weynka ah. Marka inaad qofka bahdashid maaha, inuu dhaheed hooyo wareyskaaga bixi ee kaale shaqada kusoo laabo, laakiin inuu daba tuuro oo inta qabta dilo oo shaqada gal, xitaa heesaa la saara maahane, codka haddii lagu furo waa yaabaysaa, wuu caynaya, nacala jinsiyadaada ah, shaqada gal, nacaladku waa yaabaysaa ereyada oo isticmaalaya. Dadka qaar nimcada uga darto, wallaahi bilah. Hooyada miskiinta hadda ee u xamaalayso hadda lacag ma sii jirinba. Maalintii waxaa maqlay $10 mise $8, ha $8, $7 meelahaasuu siinaya maalintii. Haye, markaas bay ummadda inay baahida u bandhigatay rabtaa, saasuu u galay. Ciidanka booliisku waa mahad celinaya. Marka ninkan waxaa waay halaga jaas hooyadaas sida u galay. War waa hooyo waayeel, dabatuur keliya xanuun ah, dabatuurka uu daba tuuray ayayba mataqaana ku xanuunsan kartaaba. Xabsi aa liga, ummadda dacweysay, ummadda Soomaaliya midaa u sheegaya. Marka hooyadan dukaan u fura amba gaari u gada oo lagugu shaqeeyo, amba laba bajaaj loo iibiyo hooyadan. Hooyadan saan ku dayn, waa waayeel, waxa ma haysato, qurbaha cid uma jirto sida liisoo sheegay. Sidoo kaleeto waxaa maqlay in laba wiil ay dhasheen ay ka dhinteen, hal gabar u joogto. Gabarna ogtaa dee wax fiican uma qaban karto, wiilashada waxa meel hadday u noolaa lahaayeen. Marka boorka iska jafa, hooyadan waxa loo qabto hal laba bajaaj ama dukaan ha loo furo, intaasaa ka badan hooyadan. Adduunka waxaa laiskugu qabtaa, qofka markuu dhinto waxa u qabanay, adduunka waxaa laiskugu qabtaa. Marka waa qaabkaasi wax u dhaceen. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada qabsaday 24kii saac soo dhaaf. Xila daawatii marka warbixinada laga diyaariyay dadka falcelintooda. Markaa muuqaalka daawada qaybta commentiga, ninka arxanka daran maxaa ku xukumi lahayd adi ahaantaada? Mase mudan yahay in la xiro? Commentiga.
Muuqaalkan ayaan baraha bulshada ku arkay. Waan hubaa markaad aragtay jirkaaga ayaa dibaaxiyey oo xaadaada ayaa kacday. Waxaadna aad uga xumaanaysaa dhibka ay ku sugan tahay hooyadaasi iyo xanuunka ay dareemayso. Waa hooyo Soomaaliyeed oo sidaad arkayso waxa ay waraysi siinaysaa qof wariyaha, wiilkan wariyaha ah ayay waraysi siinaysaa. Dabcan waxay ka hadlaysaa duruuf ama dan haysata ama sababta ay meeshan uga shaqaynayso. Laakiin intay waraysiga ku guda jirtay ayaa waxa uu imaanaya nin kaleeto. Qiyaastayda malaha waa xaajigeedii ama waa ninkeedii, si kale haddaan u dhigo. Waad arkaysaa gacanta ayuu qabanaya, waa hantaa turaynaya, kadibna wuxuu leeyahay shaqayso, waqtigaa naga dhumin. Ayaduna shaqadeedii ayay hore usii gelaysaa oo sida qof ku qanacsan oo kaleeto ayay hore usii shaqaysanaysaa.
Okay, haddaba markay arrinta halkan taagan tahay waa arrin aad u xun, laakiin shakhsiyan aniga ilama aha hadda wax la yaab ah oo waa la yaab ma dhahay. Sababtaa kuu sheegaya waayo waxaan ogahay duruufta waddanku ku jiro, duruufta waddanku ku jiro. Adiga waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu kugu horeeyo, laakiin aniga waxaa laga yaabaa maantii laba mar ilaa saddex mar inaan arko hooyo sidaan oo kale ku sugan oo yacni xamaalaysa, inaan arko hooyo sidaan oo kaleeto loo hantaaturaynayo oo noloshan ku jirta, inaan arko wax caadiya ayay yacni nolosha caadigaa Soomaaliya ka tahay, sababtoo ah duruufta ayaa waddanka ku badan. Marka muuqaal ahaan maanta waa u arkayaa, laakiin lama yaabayo oo waayo waa wax mar kasta aan arkay oo wixii waxay la noqdeen wax caadi ah. Haddaba marka loo fiiriyo dhankan, maamadan nolol adag ayay ku sugan tahay oo yacni nolosheedu waa nolol adag oo duruufa, walow aysan isku dhiibin oo ay shaqaysanayso, aysan dhihin dumara ahay meelaan fadhiisana, dumara ay ma shaqaysan karo, dumara ay derbigaa fadhiisana waa dawarsana, walow aysan dhihin oo aysan isku dhiibin nolosha oo ay maanta diyaar u tahay inay sakeel qaado oo yacni maanta qaarkan ay daawanayo qaar ka mid ah haddii loo dhiibo aysan qaadi karin, in maanta ay qaado, haddana noloshaan waa nolol adag. Waa si la mid ah dhinaca kale positiveka haddaan ka fiirino, aabbahan waxaad arkaysaa inuu soo hantaaturaynayo oo leeyahay waqti hanaga dhumina, ka halay shaqadan qabso. Waxaa laga yaabaa labadoodaba in ciyaal iyo ciisa, yani iyo ciis markaa ku leeyahay ciyaal yacni aan dabka iska celin karin oo maanta waxba xataa mid caseeyo soo noqon karaa oo isku jirin ay guriga u joogaan. Marka ninka noloshaa ku sugan ee xaaskiisii maanta u gartay inay intay meeshuu ka shaqaynaya kala shaqayso, ka waran hadduu arko iyadoo microphone hortaagan oo hadduu rabo wuxuu ka aaminaya, ma oga ninkan wariyaha danta u wado, ma oga inuu dad kale Soomaaliyeed u gudbinayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu jiraan waxan ay duuduubayso maxay tahay xilligan oo kale wax la duuduuba oo aad uga xumaado. Sidaa arkaysa xanaaqa ka muuqda ninkan adaga waa kala tuuraya, ayadoo dhan wuxuu leeyahay shaqaysuu leeyahay, shaqadaa naga lumin. Wuxuu aaminay ama ku kalsoonaaday inuu ilmihiisaas sidaas u korsan karo. Soo ma fahmi? Waxaa laga yaabaa inuusan hadda ku qanacsanaynba muuqaalkan aan faafinayno iyo sidoo kale in xaaskiisii maanta la dhahayo ha loo kaalmeeyo, ha la caawiyo, inuusan ku faraxsanayn laga yaaba oo noloshiisa sidaan ku kalsoon yahay, ku aaminay oo leeyahay waa u wada xamaalinayna. Ninka iyo xaaskiisu inay wada shaqeeyaan oo shaqo wada aadaanna taa caadi wey, wax caadi wey. Hadda wadamadan dad kuwiina ay daawanaya qurbaha, gabadhuna subaxii baxdaa, ninkuna subaxii baxaa, laakiin muhiimadda waxa weeye shaqada laga shaqeynaya kala duwan. Hooyaduna way soo shaqaysaa xagga hadda kuwa weer hoosida ka shaqeeya iyo wax waa aragteen maanta dhan lafay jibinayaan, waxaa laga yaabaa saaka iyadoo afarteeda afar dhaawacan yihiin inay soo laabato, laakiin xoogaa shaqadii waxay tahay shaqo shaqadii ka dhaqaala badan, laakiin waa lasoo wada xamaala. Xamaaliga hooyooyinku way wada xamaalaan Soomaaliya meel kastay joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, way wada xamaalaan. Hadda kuwa qurbaha jooga waxay nooga sii duwan yihiin, weliba qaar waxaa arkay baraf say ugu socdeen cidiyihii siibteen. Marka hooyooyinka Soomaaliya horta Ilaahay ha kaalmeeyo, Ilaahay ha kaalmeeyo. Nolosheenna waxay uga jiraan 100% ay uga jiraan, yacni booska ugu horeeya noloshay uga jiraan duruufaha umar. Marka warkii iyo gunaanadkii hooyadaas Soomaaliyeed waa dareemi kartaan xaaladii ku sugan tahay, qof loo sheegayo ma jirto. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Wiilkan ayaa soo duubay muuqaalkeeda.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan isla joognaa maamadii oo maxaa la dhahaa fideogii cabaar ka hor aan soo dhignay. Waa mahadsantihiin, meel dheeraa gaarsiiseen. Maamadii hadda gurigeedaa joognaa. Laba cunug waxay dhashay, saddex cunug, mid weyn waaye, lama kulmin Ilaahay qadartii, laakiin laba cunug oo iskuul ka imaaday aa guri iskula imaanay. Waa dareemi kartaa qof laga rabo in ciyaalka iskuulka oo ka bixiyo, maxaa la dhahaa, laga yaabe inay kiro ku jirto. Kirimiya guriga mase adi leh? Haa, alxamdulilah, guriga ayadaa iska leh. Maxaa la dhahaa, marka masruufkii iyo reerkii dartooda marka aa kiciyey. Aabbaha reerkana waxa waaye duuq xoogaa iska waayeel ah. Maamadii isla joognaa, Ilaah na kulansiiyo. Waxa aan ku ballansanay ma ahan. Maama, ka war saakay, ka waran walaayadhii?
Haa, soo jira Ilaahay mahadsi intii masku ogayna waana Ilaahay mahadsi, Ilaahay isku dhe arinyogay geeka Ilaahayna kulmi heer alla weer jar alla kusi mahadsinyin.
Sheeg nambarka.
Lambarka li haa abir.
Furaha eber.
Abir li 20 29 lama dambe.
Haye. Waxa waaye furaha 060 0292. Magaca ku qoran maxaa waaye?
Ya.
Magaca ku qoran, magaca?
Faama Aadan Cali. Aadan Cali.
Faadumo Aadan Cali aa ku qoran.
Marka waa kaa lambarka oo soo qoray wiilkaasi oo dhahay hooyada ayaa wadata. Marka qof kasta oo caawin kara, qof kasta oo caawin kara, xataa qofka iska daa wax kaleete, nus dollar haddaa u awoodo iyo 0.1 haddaa u awoodo, waxbay u tirayaan, waxbay u tirayaan. Yacni lacagtaa meel fiican ay u gaaraysa, haddaa wax ka sii badan aa u wadana kaba sii wanaagsan. Marka hooyada Soomaaliyeed insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalka muuqaalka ku xiga ee miidiyaha kasoo geli doona inuu noqdo mid ay ka duwan tahay kii hore, in aan tusno sida Soomaalidu isku jecel yihiin. Qolooyinka isgaarsiinta ee lambarkan iska leh, dabcan Hormuudna Waxaan ka codsanaa, waxaa laga yaabaa hooyada lambarkeeda inaysan dhaqaalahaas oo $300 ama $200 ama $150 wax ka badan inaysan ugu shubmi karin. Haddaa muuqaalkaygaan daawanaysa, waxaan ka codsanaa lambarkaas inaa baahisiin, yacni lacagta lagu shubi karo, waayo waxaa laga yaabaa hooyada inaysan akoon lahayn, inaysan wax lahayn. Marka waxaan ka codsanaa haddaa muuqaalkaygan aragtiin lambarkaa meesha lasoo dhigay in dhaqaalihiisa aa baahisiin oo lambar lacag fiican loogu shubi karo maamada aa ka dhigtiin. Intaaba qofkaan awoodin oo maanta lacagna diri karin wuxuu awoodaa muuqaalkan inuu share garay. Waxaa laga yaabaa labada qof ee kugu jirta Facebookkaaga mid ka mida inuu dhiibo $100, mid ka mida inuu $1 dhiibo. Marka share garay haddaad xitaa kale awoodin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadan waa aragteen, ninka qadaanka inta ka qabta tuuraay, ma ku laabanayno Soomaali, laakiin dad isjecel waay. Maamadii waxaa u kacay Soomaali, waxaa aada uga soo dhex baxay Soomaalidaas maamulka ama mu'asasada Samakaal oo ah isbitaal Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho xaruntiisa ugu weyn ku taalo. Waxaa loo ballan qaaday inaysan mar dambe xamaal noqon, duudka ma ka dhididi doonto hooyadan Soomaaliyeed. Hadday ku danqinaysay hooyadan oo xamaal ah, naso saaxiib, ajarkaaga waa shaqaysatay, fariinta waa gudbisay. Mar labaadna fariintan gudbi, sabab waxay u noqon kartaa in inta hadda loo qabtay ka badanna loo qabto hooyada. Ilmaheedii iyadii waxaa booqday mas-uuliyiin matalayay ummadda guud ahaan, sidoo kaleetana ku hadlayay afka Samakaal. Waxaana si qoto dheer meesha markii loo tagay loo arkay xaaladda ay ku sugan tahay oo quus ahayd hooyada. Warka yaa idinku daahinin, aan idiin sii dayay muuqaalkeeda. Waxay ka mahad celisay sida loo caawiyey. Dukaan ayaa keligeed loo dhisaa oo ay ku shaqaysaneen, ilmaheedana ka korsaneen. Mar dambana nin inta ka qabto ma dhihi doono orod shaqada gal, isagoo sii kala tuuraya. Afgambow ayay u dhici hadaayi hooyadan. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku daawan doontaan mas-uuliyiinta Samakaal naftigooda oo hadlaya, ditoorka oo si toos uga warbixinaya sida ay muhiimad u leedahay in laisku asxaan falo, dadkana waxaa la faa'iido lagu celiyo. Isbitaalkan waxaan arkay dhowr jeer isagoo dad u gurmanaya, waa ku ammaanaynaa. Muuqaalka aan markaan isla daawano bal siday uga mahad celisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Guddi oo samafale oo fii sabiilillah in shaqeeyaan yaana runtii Aadam Abaarey lankun Qaasin Leerow iyo samafale iyo wariyaalkii geeka mayla raay ha aragii maamadan Faamay Iidin Aliyow oo runtii dhagax ka shaqeeyasi shalay aragaasan mayla raay lan dhadan qadiyaay yaa lahayn gurmadi wala fadaana intaba kaaya in dhisna lan alla lankii ku qayb qaadado kor haddii wala ku qayb qaadado kaalinta wiin mayla raay geliyahoye. Samakaal Hospital iyo ballan qaadeen intii maylun dukaan liinka dhis meeliisan aragaasan waaye iyo dukaan liinka dhisee lan alla lanki garab sii kor idiya waato iyo iskule. Runtii ciyaal badan idiya roogan markun wala fadaane maamadan liin gurmada sidii teebanis gurmada jarni in liin gurmudo fadaan wala waaye Ilaahay waleeray dadkin naxariisada anina siin naxariisada waay. Markan wala la faday axsaankaas lagu qayb qaadada runtii gurufaylan oo dukaanga inta liinka dhisa lan walba walaayo helo karo. Samakaal mayleray Hospital wala ballan qaaday mayleray in dabakaayo in dhista oo dukaan haan oo raashin liinshaana iyo ka ganacsata sidii iyo inku rooj macnaha mardamba inay saada fadna intii heshiid qaad waayeel waaye kulli xoojiye maaladaasi shalayna mayleray xoogoo wala la kusuubiya cunsuriyad oo runtii dadka dhan inqaadadeen in infaylahayn. Markan wariyaalkii dadaalkaas suubiyi in unoo inta koyni wala fadaane maamadan linkaalmey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana wala hadalay mayleray asxaabtay kale oo yoona samafal inteega.
Markaana ditoorka hanala hadla bal, Ditoor Amiin Samakaal, soo dhawow bal.
Bahda Samakaal Hospital iyo mu'asasada Samakaal Hospital Foundation waxa ay ka xun tahay hooyada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faadumo ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo runtii baraha bulshada aanu ka daawanay dhibaatooyinka ay ku sugan tahay iyo ayadoo fal runtii aanan farxad gelinaynin qof kasta oo damiir lagula dhaqmaayo. Hooyadaas Soomaaliyeed oo waraysiga ay bixisay weriyaha ay siinaysay ka codsatay ayadu, islamarkaana uusan xataa ahayn shaqadii weriyahaas saan ku maqalnay shaqo wararka caadiga ee lasoo tabiyo oo ahay wariye sportis, laakiin ayada ay ka codsatay inuu ka duubo kilibkaasi ummadda Soomaaliyeed ee ula wadaagto dhibaatada haysato, haddana isla goobtii shaqo ee dhibkaas kusoo gaaray. Horta waa ka xunnahay, waxaana runtii rajeynaynaa insha Allahu tacaala Inay u noqoto mid wax badan u furfurto nolosheeda, islamarkaana dhibaatada ay uga baxdo. Codsigeedii waxaa ka mid ahaa inay jeclaaleed inay shaqaysato, maadaama guri ayada ay leedahay ama markaas aanay kiro ku ahayn ay degan tahay. Waxyaabaha ay ku shaqaysan kartana ay ka mid tahay inay dukaan ka samaysato gurigeeda. Annaga oo arrintaasi ka dabaaqayno ama arrintaas ka duuleyno, waxaan go'aansanay inaan ka caawino in dukaankaasi ay samaysato hooyadu si ay ugu shaqaysato, waana inta tabarteenna ee daaran waa u dhisi lahayn haddii aan awoodno. Mar kastana isbitaalka Samakaal ama bahda Samakaal Hospital Foundation waxay ku fekertaa ama ay jeceshahay in dadka midka baahanna ay garab istaagto, midka jiranna ay daaweyso. Waxaana juhdi ku bixinaa in waxa bulshada naga soo galo ama markaan u shaqeyno aan dib ugu celinno wixii aan ka faa'iidnay ayaka, si bulsho badan ay noola qaybsadaan waxa ummadda aan ka faa'iidnay ama aan ugu shaqeynay, maadaama aan nahay institution private ah. Waana ku faraxsannahay inaan ummaddeena garab u ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal cuqubadaan ila fiiriya.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم، تنام عيناك
Xaq miyaa in hooyada Soomaaliyeed ee da'daas jirta maantay ay dhagax ka shaqayso, dhagax oo maanta 20 jiradeenna qaar ka mida aysan ka shaqay karin? War aaway damiirkii dadkan giftiga iyo lacagaha ku bixinaya qabyaaladda iyo qurunka iyo dagaalka? Uma jeedaan miyaa hooyadan Soomaaliyeed? War aawo madaxweynihii u dhaartay dadkan masaakiinta ah? Bal fiiri, bal noloshaan fiiri, hooyadan dhagax ka shaqayhayda sida loola dhaqmaya ujeedid. Yacni ninka odayga ah oo jiidaya ma ahan, yacni xumaan uma qabo, laakiin shaqaysuu taagan yahay meesha lacagaa la kala qaadanaa, ma ogta? Marka ad adaygaas ujeedid iyo noloshaas kulul oo maanta 20 jirku iska shaqay karin ayay hooyadan danta ku galay. Marka aaway madaxweynuhu u dhaarta hooyadan Soomaaliyeed? Aaway xildhibaankeedii ku cunayaan mukayfay ku jiraan, qolkooda ay qabow kula jiraan? Ha laga soo tago taas. Dadka qabyaaladda giftiga iyo lacagaha ku bixiya, hooyadan ha la caawiyo. Wiilka soo dhigay muuqaalkeeda lambarkaanuu soo qoray, lambarkan hadda idin yeeri doono ee lambarkaas qof walba wuxuu ugu diri karo ha ugu diro si loo caawiyo maamadan. Muuqaalkan sii sheergaree oo saaxiibadaada u sii sheergaree. Lambarka furuhu waa 060 0292.